Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Sanad cusub oo wanaagsan baan leenahay dhammaan ummadda Islaamka meel kastoo joogto iyo inta afka Soomaaliga ku hadashaba. Waa barnaamijkeenii sanadka cusub ee Horn Cable TV, islamarkaana aanu ugu talagalnay tiimka qaraamiga ama heesihii hore iyo kuwii dhexe isku jira. Dhammaantiin waxaan leenahay Ilaahay sanadkan sanadkiisa ay nagu gaadhsiiyo cimri dharar iyo caafimaad qab. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta caafimaad qabtana Ilahay caafimaadka ha u siyaadiyo. Barnaamijkan tiimka inoogu martida waa macalimiintii miisiga. Haddaan ka bilaabo Xaaji Marduuf, Cabdilaahi Barrow, Cabdiwaahid oo Cabdibuur loo garan ogyahay. Tiimka kale waan idiin qarinayaa ee heesahoogiyo codadkooda macaan aad ku raaxaysan doontaan. Halkuu idinka imanaya waa Horn Cable TV iyo tiimkii Horn Cable TV oo dhammaystiran. Waxaan ugu talagalay dee in badanba miisigi aan idhaahdo dadka miisiga tuma, miisig shahanada soo lama dhaa, Marduufow, ama organka ama kamanka ama darbuugada, ayagoo halkaa dadka marka la wareysanaya ay de iska soo daawadaan. Waxaan ugu talagalay bal iyaga laftirkooda inaan de ananu anagu wareysan iyaga dhexdooda, iyaga isxaal og baan idhi moogta. Waa in maadaama iyagu isxaal ogyihin, bal iyagu ay hal hal su-aala, maadaama barnaamijkii dadku ina sugayaan heesihii macaanaa iyo dee isa ay noo sugayaan, bal inagu dhexdiina isa su-aashaan. Su-aalaha weliba layskuma naxariisanayo, inaad isku sii sheegteena waa macquul. Waxaa idiin kala baxayaa tiimkii muusiga iyo weliba su-aalahoogii. Hayehe.
Horta way mahadsantahay Fiima Yaasiin Muuse sida ay noogu furtay, nagu marti qaaday sanadka cusub. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta xanuunsanaysana Allah caafimaad ha siiyo, fanaaniintii intii dhimatayna Ilaah u naxariisto, inta soo socotana Allah ha garansiiyo wixii wanaagsan.
Aamiin.
Caawa su-aasha inoo taala waxa weeyaan gimbiler gimbal in la hordhiga saddexdeena. Waxa weeye lafa maroodiye kala isku jajabiya, ma fahantay? Cabdillaahi Barrow iyo Axmed Ibraahim Xalane, ustaadka weyn. Waxaan doonaya inaan su-aalaha inagu dee la dhex dhigay inaan tuuro. Waa bahashan, waa gimbiler, waan wareejinaya. Haddii aniga igu soo beeganto, dee adun baa weydiin karo bidigta iga xiga. Haddii Axmed ku beegantana, dee Axmed baa la weydiinaya. Waana inoo bilaabantay.
Haye, ha kii weynaa ku
Waxaa la yidhi xabaali ninkeeda waa loo kala tagaa. Axmed Ibraahim Xalane waa ustaad fanka ku caanaha kabanka, waana musician aada Soomaalida u martay inta dambe saameyn weyn ku leh. Axmed, waxaan ku weydiiyey, heestii kugu dhib bandayd intaad kaban tumaysay heestee bay ahayd?
Waay.
Sanadkee baana la qaaday? Fanaankee baana qaaday? Abwaankeena heesta sameeyey?
Waaw, horta waa su-aal cajiiba.
Waay.
Fanku horta anigu 80-kii baan bilaabay.
Waan gartay.
Anaa iska caruur oday food dheero, ma garanaysa.
Waay.
83-kiina waxbaan tumayey.
Waay.
Alxaasil, heesta aniga ku dhib badnayd aan isla tun markaan isla waxbaad baratay.
Waad ku shaqa tegi kartaa yacni.
Waad shaqategi karaysaa markaan isla. Macalinkayga Jangow, Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto. Allah u
Axmed Nuur Iidow, Allah u naxariisto. Horta faatixada nu marno kowda.
Faatixa, bismillahi raxmaan raxiim.
Bismillahi raxmaan
Allah ha gaadhsiiyo.
Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Markuu i fasaxay kadib ee uu yidhi fasax baa tahay saacadda laga bilaabo, ee aan isla waxbaad tumi karaysaa.
Dareewar rasmiyaa tahay.
Horta hees baa iigu daray.
Waay.
Heestaa waxaa sameeyey horta Xasan Geley.
Xasan Geni, waaye.
Laxamkana waxaa sameeyey Xasan Aadan Samatar.
Samatar.
Isagaana qaada.
Waaye.
Maalmaha Qalooca
Waa wareey, waa wareey.
Maalmaha qalooca haddii uyka marooran waa muraayad waayuhu caashaqu ka muuqday.
Maasha Allah, maasha Allah.
Yacni muusigeeda hore baa wuxuu yahay wax kale.
Waaye.
Xasan Aadan aad baan horta ugu hambalyeynaya, laxamka isagaa sameeyey. Horta heestii ku dhibta ku badnayd oo weliba waxaan la tegey meel suuq buuc la odhan jiray beriga.
Taasay.
Anugu koonfurta wax kusoo bartay, xamar wax kusoo bartay.
Waa gartay.
Meel suuq buucla la odhan jiray Ayaan la dhex galay gitaar simbilisa.
Si fiican. Adaa yaa kaa qori lahaa.
Waan garanayaa.
Waaye.
Kawli.
Waaye.
Deedna kelidii.
Waaye, la kala shafta.
Horta heestii ku dhibta badnayd aan isiri waxbaa tumi karaysaa tun.
Taasay.
Taasay ahayd.
Xasan Genina wuu lahaa.
Laakiin markii dambe waan jiiray.
Waad jiidhay.
Muddo kuu qaadatay laakiin
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Dhidid waaweyn baa kaa soo
Aad iyo aad, laakiin dee dheef baa ka dambeysay.
Dheef baa ka dambeysay.
Aad iyo aad.
Waad mahadsantahay ustaadka. Inoo bilow gimbileerka.
Haye haye, weli anigu socotaa.
Adaa weydiinaya isaga.
Ya.
Isagaad weydiinaysaa.
Isagaan weydiiya wala.
Geelayga ciidankayga Allah coda ku furtaa la odhan jiray.
Barasho wanaagsan. Marka koowaad waa Cabdilaahi Barrow, waa fanaaniinta dambe oo laakiin dee baratay muusiga. Hadduu doono wuu heesaa, waa sideedoo kale. Anugu marna waan heesaa, mar waan tumaa, mar waan laxmeeyaa. Barabi waa sidaas oo kale.
Haye.
Muusiga aad buu yani u yaqaan ninka la yidhahdo Cabdilaahi Barrow. Inta garanaysana way garanaysaa, intaan aqoonna dee imika leenahay dee barta Cabdilaahi Barrow waa kaas.
Kusoo bir gaarigaad leedahay.
Waxaan weydiinayaa su-aal yar. Lee su-aasha weyn anigu adig weydiisa adigu dadka horaa kasii dambeeyey, ma ogta?
Waay.
Isaga dadka dambe dee su-aal yar baan weydiinaya.
Waay.
Ya.
Waay.
Cabdilaahi, horta marka hore waan ku salaamaya. Marka labaad iyo waxaan ku weydiiyey, yani in badan baad wax soo tuntay, ilaa waxaan kaa daawan jiray Muqdisho, adoo marna kaban tumaya, marna oorga ka saaran, marba dee marna heesaya oo dee masrax saaran, intaba waan ku daawaday.
Maasha Allah.
Intaasoo Intaasoo shay kumaad ugu jeceshahay inaad mar kasta faraha ku hayso?
Waa gaari badan, gaari badan weyn. Fanaankee miya?
Maya.
Ha, mise heestee?
Inuu heeso, inuu kabanka muxuu ahaa saaraado, inuu saaraado
Haye. organka, ha, yani saddexdaa kala dooraa lagu yidhi.
Kumaad ugu jeceshahay?
Kee baad ku jeceshaada?
Ya.
Cuudkaan jeclahay.
Cuudkaad jeceshahay, maasha Allah.
Waa ardaydaada.
Xaggaygu baad soo raacaysa, aad baa mahadsantay.
Inoo wareeji gimbilka daba.
Ka haddaba adigoo ku wareejiyo.
Haye, wareeji.
Markaan wareejiyo waxaa ka soo baxa dee iska su-aasheeda khatar wey.
Waan Waan ogolahay ustaad.
Haye haye.
Xaggayga weyn.
Fihiimo meeday?
Ma joogto, ma joogto. Anaa ka wakiila.
Ka soco.
Anaa ka wakiila.
Adaa ka wakiil soo.
Ha.
Mar labaad ku celiya.
Ha, igu celi waaye.
Geemka de, geemka de, geemka de.
Waa aniga un, waa aniga un, waa cidladaa, waa aniga weyn.
Xagga dambe kusoo jeesay baash.
Waa aniga weyn, ha.
Waa soonaysaa?
Waa aniga weyn, ha.
Adigunba.
Ninkaan su-aasha xiise u qabo. Si fiican su-aal adag weydii.
Xaasid.
Waa imika adaa kugu wareejinaya.
Ya.
Adaa kugu wareejinaya. Su-aasha weydii. Haye haye.
Xaasaskii adiga aad guursatay aad bay u badnaayeen.
Ab iyo ab, ab iyo ab waay.
Gabadha aad ugu jecleed noo sheeg.
Ha. Waa runtii wey.
Xaasaskaagii ku soo maray adiga.
Waa mawaalay wuxuu.
Waa runtii dee, ma waala, waa runtii, waa runtii.
Horta waxaan idiin sheegaya, fanaan fan baynu haynay, xaasisma inaan haynin.
War amba 20 baa soo furay, taan ugu jeclaa waan garanaya.
Waa muhiim.
Anigu 12 baan soo furay.
Xasuustiisu horta biyo cabi.
Taan ugu jeclaan waan garanaya hadda haddaad i weydiiso.
Axmedow.
Marka adugu
Way soo heshiisan adiyo ustaad kowdha, laakiin waxaa la nin daad qaaday xumbe cuski, idinku waxaase tirahdeen nin daad qaaday waa ku daayi.
Beenna ma. Waa ku daayay.
Ustaad, anigo ilaahay dul badanaa. Waxaan ku Waxaa tiri xaasaska imisaad ahayd?
Daadtaadana waa la joogaa.
Xaasaskii kusoo maray teed ugu jecleed adiga?
Intaad soo guursatay.
Intaad soo guursatay.
Waryaadeen.
Tumaad ugu jeclay?
Waxaan weydiiyey Su-aashan miyaad dibadda laydinka soo sheegay?
Ay, waa meesha taala. Ha, inaga qari bahasho mise anigu waan sii daaya.
Waay waay waay.
Ma saartay? Waaye, haye.
Sakiini kaana iska xiire.
Ya.
Ana sakiini kaana iska xiire.
Haye, haye.
Waxaa waa soo tashta Cabdillahi.
Haye haye.
Waxa weeyaan horta dumar badan baan soo guursaday anigu.
Waay.
Tiraba toddobaan soo guursaday.
Ma toddoba dhan?
Maasha Allah.
Bismi illaahi raxmaan, haye, 10 ba ku dhow.
Gabadhan ugu jecelay waxa weeye, waxaa la yidhahdaa magaceeda Suhayla, xaaskayga.
Maasha Allah.
Suhayla, maasha Allah.
Xitaa habeenka waan ku qoray, waan ku qoray.
Halkaas sacab baanu waan kugu hambalyanayna.
Waad mahadsantihiin.
Aad baanu kuu salaamayna.
Aad baad mahadsantihiin.
Waxaan ku weydiiyey.
Ha ustaad.
Mid baa kaa ilaaway.
Waan gartay.
Gabadhu mid imika kula joogtaa mise way kaa maqanta?
Ni maxaad naga sii qodqodaysaan idinku?
Dee maya, wayna ku weydiiye wey. Gabadhaad u jeceshay waad sheegtay, waxaad tiri waa xaaskayga.
Imtixaankan eega.
Miyay kula joogtaa mise way kaa maqanta?
Cabdillaahi Barrow, hadalkaa banaankan kugu sugaya kowdhe, waase ka jawaabaya.
Waay, aniga horta ii jawaab.
Ustaad, waa
Miyay kula joogtaa mise way kaa maqanta?
Bal eega, waa tayla joogtay imika.
Way kula joogtaa?
Ha.
Maasha Allah, sacab kalaa ka dhacay halkaa.
Waa tahay, intaas aynu kaga soo noqono intii su-aalaha ee Marduuf iyo Cabdi iyo weliba Cabdilaahi Barrow. Sanad cusub oo wanaagsan baan idin lehay dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan.
Sanad cusub oo wanaagsan baa idin leeyahay dhammaantiin meel kastoo aad joogta. Mar kastoo aan soo nimaadno waa sanad cusub oo wanaagsan. Ilaahay sanado kale haynagu gaadhsiiyo cimri dharar iyo caafimaad qab iyo cibaado suuban. Ee aanu yeedho fanaanka ugu horeeya ee masraxa iyo madasha aan kusoo dhaweynayo waa Mubaarig Octoobar. Wuxuu inooga soo boqoolay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Mubaarig waan kusoo dhaweynayaa, waa dhal fanaan. Mubaarig, sanad cusub oo wanaagsan. Waa kugu soo dhaweynayaa Horn Cable TV inaad caawa marti noogu tahay, isla markaana dee adigoo magaalada martiya isla barnaamijkii sanadka cusub aad marti noogu tahay. Soo dhawow.
Waan dhowahay walaal Fahima, aad iyo aad sanad wanaagsan oo wacan ayaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan.
Anaguna sanad wanaagsan baan ku leenahay. In ka badan inaad nala joogtana waanu sii jeclahay. Mubaarig, haddii lagu dhaho fanka dabadii camal kala qabo ama shaqo kala qabo, maxaad jeclaan lahayd inaad qabato?
Walaal, sports waan noqon lahaa.
Haye.
Sportska iyo fanka aad baan u jeclaa. Marka haddaan fanka wax ku darsanayo, sports waan ku darsan lahaa.
Ma ku darsatay imika markaa mise way soo socotaa?
Way wallaahi waana ku darsaday, kumana darsano.
Waa dhexda.
Weli waan wadaa.
Waa tahay.
Laakiin ku darsan doonaa insha Allah.
Waa tahay. Heesta caawa aad inoo qaadayso magaceed?
Heeskan caawa inoo qaadayo waxaa horey u qaaday Alistaad Daawud Xanfar.
Horta dhal fanaana tahay, dadka isbar.
Runaantii koleytoona intii garanaysana way garanaysaa, intaana garanayna barasho wanaagsan. Abubakar Yuusuf Axmed baa dhalay, Abubakar Darwiish. Daawud Xanfar walaalkii ama abwaankiisii, Allah u naxariisto, Abubakar Darwiish ayaa dhalay.
Heestaad qaadaysana waa heestii Daawud Xanfar.
Caruuri waa dartaa.
Waa tahay. Adigii waxaa idin kala baxayaa bulshada iyo weliba macallimiinta ku garaacaya. Darbugada uu Cabdi inoo tumayo, Cabdilaahi Barrow oo isaguna organka inoo garaacaya, sidoo kale Marduuf oo isaguna de dhanka kamanka. Sanad wacan baa idin leeyahay iyo weliba Mubaarak Octoobar. Hayehe.
Waxaan dulle iyo xumaan dihalani qarsoon dirkayguba aanu geyn. Waxaan dulle iyo xumaan dihalani qarsoon dirkayguba aanu geyn. Dushayda u saaraya iftiya darayada i baday, caruuray waa dartaa. Dushayda u saaraya iftiya darayada i baday, caruuray waa dartaa. Anoo dalan doolayo intaan tigta waaga kacay, anoo dalan doolayo intaan tigta waaga kacay, tiyoon daalanayn markaan darmadayda yimi, tiyoon daalanayn markaan darmadayda yimi, halkaan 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 nafta doojin laa miyaan dibnahayga cunay. Anoo dalan doolayo intaan tigta waaga kacay, anoo dalan doolayo intaan tigta waaga kacay, tiyoon daalanayn markaan darmadayda yimi, tiyoon daalanayn markaan darmadayda yimi, halkaan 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 nafta doojin laa miyaan dibnahayga cunay. Midaani daryeelino dadda iga duubato.
Digsin lahaa waxaa idiidayo, arooska digsin lahaa waxaa idiidayo, intaa dib u eegaya caruuri waa dartaa. Haddan diga rogan lahaa.
Waa tahay, intaas aynu kaga soo noqono codkaasi Mubaarig Octoobar. Sanad wacan baa idin leeyahay dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Heesta aadka u macaan iyo weli codka aadka u macaan ee aanu yeedhay iminkana Guuleed iyo weliba Ismahaan. Sanad wacan oo wanaagsan, Guuleed, adigaa dabcan mikrofoonka gacanta ku haya.
Wacan wanaagsan, walaal Fiima.
Ismahaan, sanad wanaagsan.
Wanaagsan oo aad u wacan.
Waa sanadkii suukeen horreysay.
Hahey.
Waana sanadkii kuugu horreysay adigoo fanaanada uu sanad cusub kuu soo galay 2020-ka. Maxaad is leedahay?
Wallaahi maasha Allah, horta aad baan u faraxsanahay. Alla khayra ka dhigo.
Markaad fanka soo galaysa maxaad ka bedelaysaa baa islahayd fanka, maadaama fanaanad dhalinyaro tahay, jiil cusub aad tahay, aad door bidda inaad heesihii hore aad dib u soo qaado? Maxaa is leedahay fanka maxaad ka bedeli kartaa, Ismahaan ahaan?
Horta markii ugu horreysay waan warwarsanayn. Sanadkii 2020-kii oo tartan baanu halkan isla halkan ku jirnay. 21-kana alxamdulilah iminka fanaan ahaan baan ugu taaganahay. Maxaa la idhaahdaaye, san waxyaabahan ka bedeli karnana waxay lifekaaba ka mida de aanu ku heesayno iyo waxyaabihii kale fanaaniinta kale nagu biirbiiriyaan marka.
Ma is leedahay magacaaga magacaad ku lamaanaysiisid ama aadaad doonto aad bedeshid, haddii ay kugu dhaloto laakiin aad bedesho ama magac ku lamaanaysiiso, keed ku lamaanaysiisan lahayd ama aad ku bedeli lahayd?
Macalin Marduuf baa magacii bixiyo, beella way igu daray.
Waa tahay, Guuleed, sanad wanaagsan.
Wanacan wanaagsan.
Adigoo fanaana sanad cusub is hortaagana.
Waa dhab.
Haye.
Wallahi waa i farxad.
Muddo intee leeg baa islahayd aad halkaa gaadhi?
Run ahaantii wallaahi hamigeyga horta sugaaneed.
Abwaanna waa tahay weliba adigu.
Haa, qof halabuuraan ahay. Talabaad waan dee inaan heesi karana halkan baan ku ogaaday.
Haye, marka hore maxaa islahayd, laakiin eryuun baad samayn kartaa?
Haa, dee anuu dadkan waxaan iska uu ku jira fankuye, hadduu xataa kelidii jooga iska guuxa una iska heesa magaranays.
Maalmihii aad soo baxaysay tartanka fanka aad ku jirtay ee guddiduna halkaa joogay, Heese badan baa marka aad qaadayso dareenkaaga ama quluubiyan kuu qaadanayay.
Waa dhab. Waa dhab.
Inta badan dadkii aad la tartamaysay ama guddidii halkaa fadhiday oo tiim kamidii caawina la joogaan, su-aal badanoo waxaa jirtay qof kasta inuu ku weydiiyo uu kaala xishoonayay Oo ahayd Guuleed marka uu heesta qaadayo dareenkiisa dhaadhacaya, ma jacayl baa lagaga baxay, ma jacayl baa ku dhacay, ma gabadhii aduu wax noocaas istaba yaacaya, jacaylka ay kugu tumeen ee ilaa anigagii ay dee barnaamijkooda ay kugu tumeen, maxaa ka jira?
Waa dhab. Horta qof wanigii horeba ku yidhi qof dee bini aadan oo wax jeclaan karo la jeclaan karaan ahay.
Laakiin ka Guuleed waa xag jir.
Shakhsiyanse horta baalkaa ma kala maqlin, wuu igu gafaa, waan ku gafaa, wuu igu dhacaa, waan ku dhacaa, markaa kolley ma kala maqlin baalka.
Laakiin maxaa ka jira? Ma waxaa qiiralxad ka dhaadhacaya?
Waa dhab, waa dhab. Intaa de kulley waa indheergarada, way fahmayaan, waa dhab.
Waa tahay, haddii magac haween door lagu odhan lahaa oo magac haween ama magaca aad jeclaan lahayd inaad haddaad mustaqbal de weliba anad imika xaas ahayn si aan u malaynay haddaana khaldanayn, laakiin xaaskaaga magac dooro haddii lagu dhaha, magacee dooran lahayd?
Waan filaya, Maanigu magac haddii dooran la odhan lahaa, horta kiis baad kaga dhigtay, waxaan dooran lahaa Aayaad. Aayaad.
Ayaad.
Haa.
Waa jacaylo isdaba joog baan malaynaya.
Kolley waa qof.
Aan idiin kala baxo adiga macallimiinta idiin tumaya, Cabdibuur iyo weliba Cabdilaahi Barrow iyo weliba Marduuf. Sanad wanaagsan baa idin leeyahay dhammaantiinba.
Ubax dayrtii baxayo udgoonow, ka ogti waa beri iftiimow. Ubax dayrtii baxayo udgoonow, Tahay anoo ilabiyala jooga, moogtahay dartaa inaan oomanahay.
Ummadoo dhan tan kaabdanayay, tanaawadeedu ildarnaayay. Ummadoo dhan tan kaabdanayay, tanaawadeedu ildarnaayay. Moogtahay inaan ku anbaday adiga, moogtahay dartaa inaan ugaaroobay, moogtahay inaan ku anbaday adiga, moogtahay dartaa inaan ugaaroobay.
Hedhaynabtiya boowe adoohuno, hedhaynabtiya boowe adoohuno, ahisow qalbiga kuma abuurid, ruuxaan arkabaadi ma moodin. Ahisow qalbiga kuma abuurid, ruuxaan arkabaadi ma moodin.
Hedhaynabtiya bayo adowehunoy, hedhaynabtiya bayo adowehunoy. Haydhoobinow malha qaadin, amba kumaylaawinayaamin. Haydhoobinow malha qaadin, amba kumaylaawinayaamin. Axdibaa inoo dhiganiyaamu, axdibaa inoo dhiganiyaamu. Haydhoobinow malha qaadin, amba kumaylaawinayaamin. Haydhoobinow malha qaadin, amba kumaylaawinayaamin. Axdibaa inoo dhiganiyaamu, axdibaa inoo dhiganiyaamu.
Sidii ayra geelo irmaano ilmaheedii weydan u ololay, sidii ayra geelo irmaano ilmaheedii weydan u ololay. Moogtahay sidii gadhmaqaarlayda, moogtahay inaan raadsho araggaaga, moogtahay sidii gadhmaqaarlayda, moogtahay inaan raadsho araggaaga.
Ummadoo dhan tan kaabdanayay, tanaawadeedu ildarnaayay. Ummadoo dhan tan kaabdanayay, tanaawadeedu ildarnaayay. Moogtahay inaan ku anbaday adiga, moogtahay dartaa inaan ugaaroobay, moogtahay inaan ku anbaday adiga, moogtahay dartaa inaan ugaaroobay.
Hedhaynabtiya boowe adoohuno, hedhaynabtiya boowe adoohuno. Urugada jacaylkan la ooyey, dhibkan adiga ku
Waa tahay, intaas aynu kaga soo noqonay heestaasi Guleed iyo weliba Ismahaan. Sanad cusub oo wanaagsan dhammaantiin. Ilaahay sanadkan sanadkiisa aynagu gaadhsiiyo cimri dharar iyo caafimaad qab iyo weliba cibaado suuban. Aanu yeedho Amiir Shaakir. Sanad wanaagsan.
Sanad wanaagsan oo lamid ah.
Adoo heesayo halkaas soo istaagan, waa sanadkii imisa?
Waa kii ugu horreeyay wallahi. Ya.
Laakiin adigoo caadi u heesaya oo aan laakiin stage taagnayn, laakiin shacaba oo heesaya maku jira?
May wallahi, sanadba kuma jirin, kana ugu horreeya. Ya, 20 ko iyo 20.
Fanka maxaad ka aaminsanta?
Fanka waxaan ka aaminsanayay dee horta inuu hibe yahay baan umalaynaya. Ya.
Adigu maxaad ka aaminsanta?
Hibe rabbaani.
Eeg, hibe maaha. Fanka maxaad ka aaminsanta adiga? Maaha micnaha shakhsiyankaaga ma, laakiin adu maxaad ka aaminsanta?
Wanaag baan ka aaminsanay wallahi.
Waa wax nooceeya?
Waa wax wallahi.
Ma wax la bartaa oo qofku isagoo ku dhex samaysanba, mise wax bulshada laga barto?
May wallahi, horta dee tan baan kusoo baxnay inagu, ma garanaysa. Haddaanu iska yeelyeelana waan hari lahaynba. Laakiin waa hibaan umalaynaya.
Markaad soo korayso, yaa faamiligeena hibe ka ah?
Inteeduba.
Macnaha cailada faamiliga, faamiligeena yaa fanaan ama abwaan ka ahaa?
Abtigay oo Faysal Muniir weeyaan abtigayna. Magaa saa weeyaan.
Marka abtigaabaad fanaanka kasoo hiba raacday.
Xagaasana kasoo raacay.
Sanad wanaagsan baan kuleeyahay. Adiga waxaa idin kala baxaya macalimiinta ku tumaya ee Marduuf iyo weliba Cabdibuur iyo weliba Cabdilaahi Barrow. Sanad wanaagsan, hayehe.
Sida geed caleelo ubax wada casaaniyo cusub iyo barwaaqale. Sida geed caleelo ubax wada casaaniyo cusub iyo barwaaqale. Cirka moor ku taaliyo sagalkii cadceedaay hoobeyey hoo. Cirka mool ku taaliyo sagalkii cadceedaay hoobeyey hoo. Adigay cajabiyey hoo, hawiye naftayde. Adigay cajabiyey hoo, cawiye naftayde. Dhibka caafimaadne waynaynu ciidnaa. Dhibka caafimaadne waynaynu ciidnaa. Hobey hobey hobaalayo hobey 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 hobaalayo hobey hobey hobaalayo. Sida caraafka roobku dhul cagaar la helaayo ciidii rusheeyo. Sida caraafka roobku dhul cagaar la helaayo ciidii rusheeyo. Cishqi soo daroora calooshayda jiife hoobey hoo. Cishqi soo daroora calooshayda jiife hoobey hoo. Xareday cabsiyo cawiya naftaydii. Xareday cabsiyo cawiya naftaydii. Dhibka caafimaadne waynaynu ciidnaa.
Hobey hobey hobaalayo hobey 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 hobaalayo hobey hobey.
Sanad wanaagsan baan leenahay dhammaan ummadda islaamka. Sanad wacan oo wanaagsan, markastoo isku soo noqono waa sanad wanaagsan. Aanu yeedho Barwaaqa Qalanjo iyo Mubaarak Octoobar. Sanad wacan masraxa iyo madasha. Sanad wanaagsan Barwaaqo Qalanjo iyo Mubaarak mar hore soo Haye.
Wanaagsan. Dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed meel walba jooga waxaa leenahay sanad wacan oo wanaagsan. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad qab iyo cimri dheer hanagu gaarsiiye insha Allah, sanadkan iyo sanado kaloo badanba ah.
Barwaaqo, waa imise sanadoo intaad fanaanad tahay?
Wallaahi waan lix jirsaday sanadkii lixaad.
Maxaad ka baratay fanka?
Kolley wax badan dee. Maalintaan soo galay fanka iyo maanta qiyaastii waxaan sooran karaa Wax badan, laakiin de walow ay waxii dhiman yihiin, because fanku waa badweyno, sahal sahal lagagama dhammaan karo.
Maxaad leedahay aqoon waa haysataa?
Wakaas inta kalena insha Allah waan raadinayna.
Waa ti maanta haddii xil lagu dhiibi lahaa, cidda ugu horeysa eed adigu xilka u magacaabi lahayd yay noqonaysa? Hana ka fikirin, lamana bedelayo, waqtina laguma siinayo, kamaradana weliba lama jarayo.
Taasi maye, waxay u baahan tahay in laga fiirsado.
May, yaad is leedahay? Qof walba qof baa maskaxdiisa ku jira.
De markaa qofkii munaasibe aan arkoon baan ka dhigi lahaa kolley.
Walow aan dadkeenu mataqaan qofba qof iska jecel yahay. Maanta ani haddii la odhan lahaa fiimey xaggeed wax u dhiibi lahayd, qofkan u dhiibaya waa calaamadsan yahay. Yaad u dhiibi lahayd adiga Barwaaqa ahaan?
Su-aashaas kolley aniga waxay la tahay qofkaa waqtigii kusoo baxay, macnaha waqtigaas ay sheekadu taagantahay.
Adigu yaad jeclaan lahayd waqtigaa hadday noqoyda? Adigu yaad jeclaan lahayd, qof aad jeceshahay adigu oo is leedahay hawsha waad u dhiibaysaa?
De qof qof niyadayda markaa ku jira weeyaan, de qofkaas ma noqonaya.
Ama fanaan ha noqdo ama yuuna noqon ama qof Bulshada marka fan lagu jiro in koox laga tirsanaada in iyo in laga baxsanaada, ma wax wanaagsan ma mise wax fiican?
Wallaahi waxaa aad iila qurux badan si weyn weliba in koox laga tirsanaado.
Maxaad ku dooratay?
Waxaan ku doortay fankii Soomaaliyeed qofna keligii ma socon jirin, fanaan walba kooxuu ka tirsanaan jiray. Run ahaantii waxaana qurux badan inaan fankii hore ka
Imise sanaad fanka ku jirta adu?
Wallaahi sanadku waa ii 7.
7. Maxaad kusoo kordhisay fikirkaaga wax horumara ama wax fanaaniintan cusub, maadaama dhal fanaana adigu tahay, maxaad kusoo kordhisay?
Wallaahi waxaan kusoo kordhiyey fanaankii ugu yaraa stage soo istaaga 12 sano isagoo jira, weliba Soomaali kasoo dhexeysay.
Haddana imise jir baa tahay?
Wallaahi saa uma sii sheego, aduu nin weynuun baan ahay.
Waa tahay, adiga waxaa idin kala baxayaa bulshada iyo weliba macallimiinta kuu tumaya, Cabdibuur Cabdilaahi Barrow iyo weliba Master Marduuf. Waay.
Tahay haddana dhaqankiyo dugashada ku wacan tahay. Walow dhayla aad tahay haddana dhaqankiyo dugashada ku wacan tahay. Darararagti moog tahay caashaqana wax dheerayn dhacdharaba lamoodiyo dhalanteedinuu yahay. Darararagti moog tahay caashaqana wax dheerayn dhadaraba lamoodiyo dhalanteedinuu yahay. Jacaylkee dhawaan gala dhaxal lagama gaare alla horta inuu dhaqaayahay waa inaan dhudhumiyaa. Jacaylkee dhawaan gala dhaxal lagama gaare alla horta inuu dhaqaayahay waa inaan dhudhumiyaa. Awalba igama dheerayn dhibtan kula nacaya, dhibtan kula nacaya. Awalba igama dheerayn dhibtan kula nacaya, dhibtan kula nacaya.
Intaasaynu kaga soo noqono heestaasi Barwaaqo iyo weliba Mubaarig. Markay tiri dheengada waan ka fududay, aan Barwaaqo eego, haddana Mubaarig baan eego, markaas malaha dheengadii baa wax laga bedelay. Sanad wanaagsan. Aanu yeedhay iminkana Cabdiqani Boos.
Naftan hawla adduuna hibashaadu dheertay, had kastaba jacaylba i hogaaminaye. Naftan hawla adduuna hibashaadu dheertay, had kastaba jacaylba i hogaaminaye. Waxaad aad u hanato ma hubtaa ma helaya. Waxaad aad u hanato Haleelay hawl waaymayse adimada maruunbu nafsi iga hel. Nafta cayl haleelay hawl waaymayse adimada maruunbu nafsi iga hel. Naftan hadiya goor waxay horu lumisay doontaa. Hawadiyo daruurta soo haboley. Naftan hadiya goor waxay horu lumisay doontaa. Hawadiyo daruurta soo haboley. Waxaad aad u hanato ma hubtaa ma helaya. Waxaan aad u hanato ma hubtaa ma helaya. Nafta cayl haleelay ha ulaayimayse hadimada maruunku nafsiiga heli. Nafta cayl haleelay ha ulaayimayse hadimada maruunku nafsiiga heli.
Sanad wacan oo wanaagsan. Intaas aynu kaga soo noqono heestaasi Cabdiqani iyo weliba codkaas macaanaa. Aanu yeedho Guuleed. Weli barnaamijkeeni sanadka cusub ayaan kusii dhex jirnaa. Waa heesihii qaaciga ama qaraamka ama kuwii dhexe, qofba siduu yaqaano. Guuleed, waan kugu soo dhaweynaa masraxa. Sanad wacan oo wanaagsan.
Wacan oo wanaagsan.
Guuleed, abwaan baa tahay, weli hees adig ku khusaysa ma samaysa?
Ha.
Waa heestee?
Waxaa la yidhaahdaa kafeeyaa la yidhahdaa heesta. Markaa maan
Ma la xamays? Ma leedahay laxan?
Hees kaloo de aniga khusayso la xamaysan way jirtaa, laakiin taas ma la xamaysan.
Bal ereyadeeda wax haddaba inaga maqashay.
Naftan ku qadee ku daysay quudkee jaalka qaadan weyda aadna wala qaatee quran saarle aadna naabuuran qabayo muddo dheer qarsanayaad hadba qorof idaayo horyada ugoonta anna kaama quusto jacayl bay qasbayo qaladkii ad yeeshaaba wanaag baan u qaataa u qaataa.
Qaladkii aad yeeshaba wanaag baan u qaataa.
Waa mawjadahaaga jacaylka. Sanad wacan oo wanaagsan baan kule, laakiin heestaa goorma isla aad soo saartid? Ma adigaa rabo inaad qaada mise fanaan inaad u dhiibtaa doonaysa, maadaama dee diyaarsantahay miisigan u baahanta?
Wallaahi horta si dareen leh iyaan heestaa u qaadaa. Heestaa waxaa la xameeyey Injineer Khaalid nin la yidhaahdo oo reer Gabiley, laakiin laxankaan umaan lahayn, midhahan lahaa. Midhahana waxaan isleeyahay
Weli lama may soo bixin heestu?
May soo bixin, ha, may soo bixin.
Waat fanaan baa sidaada u dhiibisay inaad adigu naftu kaaga dul baxdo?
Haddaan cid u dhiibi lahaa,
Ha.
May, haddaan cid u dhiibi lahaa anunbaa qaadi lahaa, cidna uma dhiibo.
Heestaa waad ku dheganaanaysaa. Waa tahay, adiba isku dhiibi lahaa. Adigaa idin kala baxa, macalimiinta ku tumaya ee waaya.
Rabay warkood ka daadajay, waxay ugu daray markii aan duulimi tan dunida rabay. Andamaaqjacay dadiis rabay warkood ka daadajay, waxay ugu daray markii aan duulimi tan dunida rabay. Iyadoo dog dhex jiifto daawanaysa ubaxo, iyadoo dog dhex jiifto daawanaysa ubaxo, showraaxa damacdayo durba garayska furatayo siidaysa timi. Showraaxa damacdayo durba garayska furatayo siidaysa timi. Ansiidhi maadaysa mise waa dugsiisaaye, dibnamaysa saarta yaa dookhu heli jiraye. Dadow maxaad ku talisay? Dadow, dadow, dadow maxaad ku talisay? Andadiima deeqaha Ilaahay ka daadajay, waxaan dumariyo dhibkoodo ilaa durkee. Andadiima deeqaha Ilaahay ka daadajay, waxaan dumariyo dhibkoodo ilaa durkee. Wuxuu sida daruuraha sagal waa u da'alacay, wuxuu sida daruuraha sagal waa u da'alacay, waa mid muuqa dahablo haddaanan igu dayna waxbaa igu dirqilay.
Dugsiisaaye maysa saartaan yaa dooqu heli jiraaye dadow maxaad ku talin dadow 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 maxaad ku talin.
Waa tahay, intaas aynu kaga soo noqono codkaasi macaan ee Guleed. Ismahaan baan kusoo dhaweynaya masraxa. Haye Ismahaan.
Inayo jacayl runi adduunyada hadduu jiro, ku dhex jooga laba ruux xidhsiday wadaagaan. Inayo jacayl runi adduunyada hadduu jiro, ku dhex jooga laba ruux xidhsiday wadaagaan. Amba uu mid jito la jiciirta keligii, amba uu mid jito la jiciirta keligii. Anaa hey hey ahahahaha hey ha anaa hey hey ahahahaha hey ha anaa jama shada qaba, anaa jama shada qaba, aheesow jaleecada jeedaalinta indhaha magaratid jernaba. Anaa jama shada qaba, anaa jama shada qaba, aheesow jaleecada jeedaaliska indhaha magaratid jernaba. Inayo jir wacashada jahwareerka caashaqa, jidinkuy haraadiyo wixii aan jab soo maray. Inayo jir wacashada jahwareerka caashaqa, jidinkuy haraadiyo wixii aan jab soo maray. Adiga harjiife xidhkan milicda laasimay, adiga harjiife xidhkan milicda laasimay. Anaa hey hey ahahaha hey ha Anaa jama shadaqaba, anaa jama shadaqaba, aheesow jaleecad jeedaalinta indha kama garaatid jernaba. Anaa jama shadaqaba, anaa jama shadaqaba, aheesow jaleecad jeedaaliska indha kama garaatid jernaba.
Waa tahay, intaas aynu kaga soo noqono heestaasi Ismahaan.